Gaari dhinaciisa anoo taagan ay xabad ku soo tuureen. Xabadda fooqii waa taa, muraayadda laba muraayadna waa iga jajabtay. Cunuga yariiska daashirkuu ku jiray meeshay ku dhacday xabadda hadda waa u jeedaa, soo maaha?
Dhaawaca ku dhacay waad arki kartaan, waa kaas. Waxaan codsanaynaa dhibka Koonfur Galbeed ka socda inay naga joojiyaan.
Dadaa la dhaawacay, xabadaa nagu socota. Arrintaas maamulka gobolka Banaadir iyo dawladda Soomaaliya ha ogaato.
Halkaan oo isgooska Ceelasha Biyaha gabi ahaan saaka ma shaqaynayo. Waxaa halkaa ku mudaharaadaya gaadiidleyda kala duwan ee isticmaasho waddadaani, dadka shacabka ah iyo deegaanka iyo sidoo kale ganacsatada, ayagoo sheegay in lacaga baada laga qaado, lacagahaas oo lagu soo rogay bishaani oosan u adkeysan karin. Sidoo kale waxaa halkaani mudaharaadka ayagoo dhigaya xabado ku furay ciidamadii ay sheegeen in lacagaha baadka ay ka qaadanayeen, iyadoo dad ay ku dhaawacmeen xabadaha ay ciidamadaasi ku fureen dadka mudaharaadka dhigayay. Odayaasha iyo dhammaan gaadiidleyda ayaan ka wareysanay waxa ay ku mudaharaadayaan iyo weliba dhibaatada ciidamadaasi cabashada ay ka muujinayaan, iyagoo ugu baaqay maamulka Koonfur Galbeed iyo weliba gobolka Banaadir in sida ugu dhaqsiyaha badan uu ka jawaabo cabashadooda.
Kuwa oo askarta Koonfur Galbeed waaye. Anagoo meesha taagan oo iska mudaaharaadeyno, gaari dhinaciisa anoo taagan ay xabad ku soo tuureen. Xabadda fooqii waa taa, muraayadda laba muraayadna waa iga jajabtay. Cunuga yariiska daashirkuu ku jiray meeshay ku dhacday xabadda hadda waa u jeedaa, soo maaha? Marka waaba micnaha meeshan anagan micnaha waxaan ku mudaaharaadayna xaq oo micnaha oo lacag oo noola soo saaray 30 30 dollar, anagana aanan bixinin karin, aan noogu soo dalacay. Ilaah baa ku leeyahay gobolka Banaadir maalin walbina waxaan bixinaa $2 oo bilaa sharciya, oo meel oo boono ay ku qoran tahay 43,000 aan ku bixinaa 58,000. Ceelasha ilaa iyo Xamarna isbaaro oo waxaa nala soo dhigay $30 aana tabarteena ahayn.
Ma adoo iska socotida xabaddan kugu dhuftay?
Xabadda anagoo mudaaharaadeen, waa mudaaharaadeyna, waxaan u mudaaharaadeyna in oo micnaha xaqeena aan dhacsanno. Baabuurka anoo dhinaciisa taagan ay xabadda soo tuureen, laba muraayad saasi ku jabtay.
Qof wax gaari ma jiraa?
Hal gabar oo wax soo gaaray ee gaaraas muraayadaha ka jabeen. Dadkii oo dhan waa kala sii carareen. Intaasaan ku sugnaa anaga.
Waxaan leeyahay dad kalaa jira ayagana dhaawac soo gaaray.
Kuwa dhaawac laakiin kama waramo. Wiilka yariiska oo gaaray aan ila socdo meesha tow ase muraayad dhinaca guduhu ku jira, anna muraayad dhinacaan ka haystay. Sida Ilaahay markiisa xabaddii lasoo tuuray saas muraayad ku daadatay.
Waa dadweynaha haddaan nahay Soomaaliyeed oo Ceelasha deggan, waxaan ka cabanaynaa isbaaradaas. Haddeerna ciidankaana xabadaynaya waxaan u gudbinaynaa dadka. Dadaa la dhaawacay, xabadaa nagu socota. Arrintaas maamulka gobolka Banaadir iyo dawladda Soomaaliya ha ogaato.
Isbaaray dhigaan Ceelasha Biyaha rabo dadka in lagu dhaco. Waxaan ka cabanaynaa Siinka Dheer isbaaro iyo Ceelasha Biyaha udhexaysa isbaaro dhigeen. Waxaan ka cabanaynaa dhibka ay ku hayaan. Umulihii waa la qaadi waayey, ardadii iskool waa aadi weysay. Dhibka jiraana kaasaa u weyn. Waxaan ka codsanaynaa dowladda dhexe inay soo farageliyaan arrintaas. Koonfur Galbeedna waxaan u sheegaynaa inay dhibka naga daayaan ay nagu hayaan. Dhaawacaa jira, dadaa dhaawacmay, dadkiyaa la laynaa. Dhaawaca ku dhacay waad arki kartaan, waa kaas. Waxaan codsanaynaa dhibka Koonfur Galbeed ka socda inay naga joojiyaan.
Waxaan ka cabanaynaa isbaarooyin Koonfur Galbeed ka yimid oo nin qori sitaa oon maamul hoos tegin oo ciday hoos tagaan aanaan aqoon ayaa isbaaro dhiganaya meel 100 mitir u jirta kontaroolkii magaalada Muqdisho looga baxayo, kilomitir 15, 100 mitir u jirta ayaa isbaaro dhigayaa. Shacabka deegaanka la foola degay ceeshaa lagu go'doominayaa. Waxay u shaqeeyaan ma naqaano, waxay ka shaqeeyaan ma naqaano. Waa maleeshiya beeleed laga soo diro Koonfur Galbeed oo ciday la shaqeeyaan aanaan aqoon. Dadku way diideen, shucuurtooday muujinayaan, ma aqbalayaan, mana aqbali doonaan insha Allah. Dhaawaca laba qofooda dhaawacaa jirta, dhimashada ma hubno. Gaadiidka waa la baabi'iyey, waa loo xoog sheegto, waa la laayey, xabadaa lagu laayey. Shacabku saas wey dhibaatadaas halka ka taagan. Dadkuna jidkana ma furayaan, mana cabsanayaan. Dadkaanu dad nimankan ka adadagay la diriiri jireen, mana aqbali doonaan haddii Alla idmo. Jidkuna waa xidhaanayaa inta maamulka federaalku ka imaanaya insha Allah. Dooni mayno mana isbaarada ma doonin, isbaarada la dooni maayo.
Sababta aan waddadan u dhiganno waxay tahay waxaan nala ku soo dul saaray isbaaro aan sharci ahayn oo sharci haysanin aan nala soo dul saaray, lacag aqli ka fooq ah nala soo dul saaray. Aniga waa kanaa tuunisaan wataa, gaadiidleeyaan ahay. Waxaa nala soo dul saaray ciqaab aanan qaadan karin, lacag aanan qaadan karin, xujo aanan qaadan karin, subax dhayliya oo baad qolo soo dirta aanan oqoon. Maamul waa looga dacwooday, waa loo tegey, subax kaste wax naloo qabta male, tuugaas nagu soo hoos dhuumanayso. Waddada inaan jaranno shacabka muhiimaddiisu waxay tahay xalka aan rabno inaan helno. Shacabku waa gaadiidley, waa ku nool, hooyaa wadda maydaa taagan hadda waddada. Meel la mara ma lahan, meydkii meeluu ku gudba ma lahan, shacabkii meeluu mara ma lahan. Anigii baabuurka wadanna waxaan qaadna ma hayno. Haddaan qaadanno lacag maanta aan ku shaqaysanno ayagaa qaadahay, lacagtii annaka aan koorsada ku qaadno ayagaa qaadanay.
Waxaan annaka ilaa lacagaa ugu daraynaa, lacagta shal aan shaqaynaa ugu qaadan, cashuur sharci aan bixinaa, gobolka Banaadir aan bixinaa, midaanna waa dulsaar, wax aan bixinna ma leh.
Shukri Caabi Cabdi, Risaala TV.